Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa, inagoo baryahanba ku mashquulsanayn arrimaha ka jira gudaha Somaliland, bal caawa waxaynu ku tallaabaynaa xuduudka dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi Jabuuti ay ku beegan tahay, taasoo lagu hayo shir ay markaas soo qabanqaabisay qeybta researchka u qaabilsan dalka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi la yidhahdo Heritage. Halkan iminka ugu horreyn wariyaha MMTV u jooga Jabuuti ee ka qayb galay shirkaasi ayaa wuxuu wareysanaya wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay haddaba, waynu isweydiinaynaa oo aynu leenahay bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda kala duwan, daafaha caalamka ku dhaqan iyo kuwa dalka joogaba. Horta Jabuuti waa dal aynu jaar nahay, jaarkana laguma bedeli karo ayuu hore u yidhi madaxweyneheenii Daahir Riyaale Kaahin. Waa nasiibka kolba cidda jaarkaaga noqota. Laakiin waxaynu leenahay Jabuuti ma nacaba mise waa nasteex? Run ahaantii markaynu eegno qaababka kala duwan iyo hanaanka ay u dhaqmayso iyo siyaabaha inta badan howlaha kala gedisan ay nagaga soo fufayaan dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo ka mid ahaa dalalkii aynu run ahaantii gobonimadooda halganka aan qiyaasta lahayn aynu u galnay marka aynu baadi doonaynay shantii Soomaaliyeed ee aynu lahayn Soomaalidu meel ha isugu timaado, ee aynu ka bilownay guud ahaan dalkeenna, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee afarta ah ee markaasi ka baxsanaa dalkeenna, kuwaasoo aynu doonaynay in magaca yacni qoomiyadda Soomaaliyeed ay markaasi aynu ku bahowno, taasoo baadidoonkeedu ay nala gashay inay noqoto fariig tog dheer bay kula xushaa, oo noqotay in aynu garan weyno Soomaalidu qaybaheedii kala duwanaa. Tii ugu horreysay ee aynu markaasi la nabadnay ama aynu la wadaagnay ee aynu markaasi innaga oo 60kii qaadanay gobonimadeeda 26kii Juun aynu haddana kala qayb galnay guud ahaan inaynu kula midowno oo aynu noqono bal hadda qaybta koowaad ee aynu la jaan qaadayno inaynu markaa aynu ku labayno teena, halka markaasi aynu ka doonaynay NFD iyo qaybta markaasi ku jirta Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maanta ah iyo dalka Jabuuti ay noqdaan iyaguna kuwa harsan ee aynu ku dari doono maanta. Haddaba in badan ayaynu ka shaqeynay guud ahaan markaad eegto heesaha, suugaanta, dirirada qaybaha kala duwan. Maanta wuxuu ka hadlayaa wasiirku in Soomaaliya ay ahayd guud ahaan markii loo dagaalamayay ama la baadi doonayay xorriyadda dalka Jabuuti in Soomaaliya oo dhami ay markaa baadi doonaysay. Soomaali ismaba aqoonba. Run ahaantii marka loo dhabo galo, cidda Soomaali baadi doonaysay ee budhiga oo ahayd waxay ahayd dadkan dareenkoodu cirka uu ku shareernaa ee ka soo jeeda dalkan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu haddaba aada ula yaabanahay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta ay arrimo ka dhan ah ama aan ku habboonayn ama yacni waxyeello ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba qadaadhigaysay ama ay ku howlanayd, hadday tahay shirar, hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay ciidamo ay geyso Soomaaliya iyo guud ahaan arrimo kale oo ay kaga faa'iidaysanayso magaca guud ee dalladda Soomaalida iyo wax ka qabashadeeda oo ay qaybo badan Jabuuti kaga tanaaday oo ay kaga faa'iiday. Run ahaantii maanta kamaynaan filayn oo mar horena kamaynaan filayn oo marnaba ugamaynaan daban Jabuuti inay noqoto tuugo kula taal tabteed, yacni lama helo. Yacni waxay noqotay run ahaantii oo aynu indhaha ka lalinaa mar kasta, maadaama dee dadka shacbiga ah ee reer Jabuuti aanay dareenkaasi la qabin maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Geelle ee dalkaasi ka arrimiya ee noqday dowladda ugu digtaytirsan ee geeska Afrika ka jirta, inay haddana noqoto oo ay quuri weydo jiritaanka iyo qarannimada dalka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo noqday cududii iyo yacni halgankii qadhaadhaa ee markaasi lala galay taliskii maatalayska ahaa ee muladuuxa ahaa ee markaasi uu hogaaminayay gacan ku dhiigle Maxamed Siyaad Barre, taasoo markaasi aynu markaa ognahay taariikhda halka ay Jabuuti kaga jirto inay tahay libaax baa layidhi nin galaday iyo nin ganay waa kala ogyahay. Marka waxaynu ognahay Jabuuti nooca ay tahay iyo siday tahay iyo siday nola jaan qaado. Waxaynu arkaynaa mar kasta in ay kafanteenna tulayso, inaguna aynu kabaheeda tulayno. Waa dhibaato aynaan weli dhuudhaafin Oo aynu jecelnahay uun bal inay ka waantoodo, laakiin ilaa iyo maanta 30-ka iyo kusuurka wixii la jiraba ay ka yacni maanta waantoobi leedahay. Bal hadda arrimahaasi ayaan maanta caawa focuska saarayaa. Bal qaybta ugu horeysa oo saddex ka kooban ayaynu arrimahooda gulageli doonaa, oo ay ugu horeyso wasiirkaasi iyo wareysigiisa. Qaybta soo socotana kala soco, inagoo isku dhammaystiran ayaynu mar soo wadadeyn doonaa. Waa Biji Media oo leh dalkeenna iyo dadkeennu meel kasta ay joogaan dareenkoodu waanay usoo jeediyaan cid kasta oo ka dhana qarnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka dalkeenna, in aynu markaasi isha ku hayno oo aynu la soconno waxqabadka iyo waxyeelada kolba inta ay noo leeyihiin. Intaasaan kusoo afmiraya qaybtan. Qaybta labaadna oo xubinta ku xigta ayaynu bal hadda wixii uu ka yidhi isna dhegeysan doonaa.
Shirkan martigelisay wasiirka maaliyadda Jabuuti, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa garabkayga taagan. Macal wasiir, ee ku soo dhowowga horeyn MMTV. Shirkan aad martigeliseen Jabuuti iyo Soomaaliba maxay uga dhigantay?
Waxaan hortii horaanba aan rabaa inaan MMTV oo aan run ahaan aad iyo aad u xiiseeyo oon la socdo inaad maanta Jabuuti aad nala joogtaan oo aad wax naga weydiini kartaan arrimahani maanta fadhigan amba shirkani Heritage maaragtay ay soo qabanqaabisay. Annaga wax micno badan bay noo waxaynaysaa. Macadkan Heritage fadhigan waa kii shanaad. Dhowr jeero hore iyaa sidaas si la eg aan u soo dhoweynay Jabuuti. Badina su'aalaha laku hayo ee lagu garfaynayo fadhiyaashan xilliga ay Jabuuti ay noqoto amba Soomaaliya dhexdeeda noqoto waa nabadgelyada, dhismaha mandaqadda, khaasatan Soomaalida iyo si gaara weliba Soomaali meel aliya meeshay doonto aad joogtay, inay isku iman karaan, ay fikrada isweydaarsan karaan, ay ka hadli karaan arrimaha amba duruufaha wakhtigan jooga ee xaadirka ah ee dhibaatooyin iyo xasaasiyad u leh mandaqadeenna. Dhowr sannadood horteed, waxaan jecelahay 2018-kii amba 19-kii bay ahayd tii u dambeysay Jabuuti lagu qabtay. Wakhtigaas waxaan ka hadlaynay horumar, isdhexgal iyo isbeddel badan oo la saadaalinayay. 2 sannadood amba 3 sannadood dabadeedna waanakan arkayna inaan ka hadlayno khalkhalka amba dhibaatooyinka iyo culeyska mandaqadda u yaal. Taa baan is leenahay waa sidaa bay wax isku beddelayaan, inaan laakiin fahamku uu mid ahaado maxaa keenay culeysyadaas, maxaa keenay dhibaatooyinkaas. Waa fikradaha halkan aan laisku weydaarsanayay. Muhiimadda aan ka leenahay Heritage iyo fadhiga maanta waxa weeye dee mar aliya marka laga hadlayo qadiyad Soomaaliyeed amba qadiyad mandaqadan quseynaysa, Jamhuuriyadda Jabuuti uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle horseed u yahay, mar walba kow halka horaan ka joogsanaa. Halkii umaan is leenahay deed inaan maaragtay aan kaalinteeda ka galno. Soomaali xilliga ay meel wada fadhiisanayso, ay ku wada sheekaysanayso, haddii ay eliitka uga noqoto, ku siyaasadeed, ku dhaqan, ku diineed, intaba xilliga mandaqadan laka hadlayo, khaasatan Soomaali laka hadlayo, inaan kaalinteedii deed aan ka galno ayaa loo baahan yahay. Waata keentay inuu madaxweynuhuna uu dah furo shaleed.
Macaali wasiir, waxaa jirta in Geeska Afrika marka laga hadlayo oo Soomaalida laftigeeda saameyn ku yeelanaysa Etoobiya oo shixnado badan ay u maraan Jabuuti oo dekedeeda adeegsataa oo lafdhabar Jabuuti u tahay noloshooda. Qalalaasaa ka jira. Bal qalalaasaha in maxay lagu xaliyo ayaad u malaynaysaa?
Qalalaasuhu kuu dooni an noqdo, ciddii meel alle meeshuu doonaya ka jiro, wada hadal, wada hadal uma mar walba haddii xal la doonayo oo xal waara la doonayo, wada hadal iyo isfaham uma mar walba lagu xalili karaa. Qorigu waxaan aaminsannahay inuunan xal cidba u ahayn, uunan abuurinna ded, uunan abuurin dhisme amba amni amba midna aynan ka dhalan karin qorigu. Xilligaas annaku ta aan aaminsannahay waxa weeyaan dadku inay wada fadhiistaan, dariiq maaragtay ay ku dialogue galayaan ay helaan, ay wax iska weydiiyaan halkii ay maaragtay ay tafaraaruq uu ka jiro. Qoriguse waxaan kulleyba leenahay ma ahayn xal. Sidaa baan aaminsannahay. Waataan mar walba aan ka danaynayno inaa Jabuuti ay mar walba ay horseedo.
Wax alle wixii suurto gelinaya mandaqadani wadahadalkeegii iyo wadajirkeegii iyo midnimadeedii mandaqadan aan u danayno hadduu Ilahay raado.
Jabuuti ugu dambeyn, wasiir, waa dal aqoonsi haysta oo dal weyn ah oo dhulkii Soomaaliyeed dalka ugu weyn aqoonsi haysta. Mar walba waxaad tacab iyo wakhti iyo dhaqaalo ku bixisaan in ummadda Soomaaliyeed lasu keeno, la wada heshiiyo, la heshiiyo, laysu soo dhowaado. Maxay uga dhigan tahay?
De waa sidaan sheegaynay, anagu Jabuuti aan maanta intaasoo dadaala iyo juhdiya amba tacama aan gelinayno. Dee Jabuuti madax ama madax bannaanideedu amba jiritaankeegu in badan Soomaaliya ku xidhnaadaya, Soomaalida, Soomaali guud ahaan buu ku xidhnaa. Waa waxaan aaminsannahay waa halkii lanooga fadhiyey kaalintii inaan ka gali karno oon isku dayi karno sidii aan mar walba intii shalay toole annaka maanta fursad noo siisay, ma og tahay, amba aan si kale u idhaahdee, shalayto xilligan gobonnimada aan raadinaynay Soomaalidu xilligii Jabuuti ay u kacaysay, Jabuuti inay maanta sidii si la eg iyo intaa iyo in ka juhdi badanba inay geliso waa waajib naga saaran baan u malaynayaa oon aad iyo aad u aaminsannahay. Wax deeda aan dana kaloon gaar ka leenaha ma jirtee, dalkaa yar baan nahay. Waxaan rajaynaynaa nabad waarta, xasilooni, wadajir, taabay nin walba ay ugu gaari kartaa baan leenahay maarata wuxuu ka rajaynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxau ahaa wasiirka maaliyadda Jabuuti, mudane Eliyaas Muuse Dawaale, oo telefishinka MMTV ugu warramayay shirkan Heritage ee aan ku sugannahay.
Mar labaad inagoo isku soo noqonay, bal hadda wariyaha MMTV isagoo markaasi mikrofoonka kula dhex jira dadka kasoo qayb galay shirkan oo uu ka mid yahay ninka idinka muuqda halkaasi oo la yidhaahdo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo kasoo jeeda dalkaasi aynu jaarkanahay ee Soomaaliya, ayaa wax laga weydiiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda. Run ahaantii dadku way kala gobsan yihiin, si gobonimo leh ayuu uga hadlay, maadaama rabitaanka dadka iyo shacbigu ay leeyihiin dalkan in ay iyagu ka arrimiyaan, goostaan taladiisa, ku tashadaan in ay dal noqdaan, oo ay tahay yacni aragti shacbiga Somaliland uu isagu halkaasi ku joojiyey oo uu yidhi dalkayaga iyo dadkayaga ayaanu doonayna inaan ku noqonno dal ka jira kuwa caalamka. Sida markaasi weriyahu markaasi uu ka wareystay iyo aragtidiisa iyo maaragtay siduu markaa u qiimeeyey, run ahaantii saasay horta bini-aadamku u kala duwan yihiin. Waxa uu qiraya oo uu sheegaya inay tahay meeshii ugu horreysay ee Soomaali marka ay dhimbiishii halganka ay yacni shiday ama ay bidhaamisay, ay tahay halkii ugu horreysay ee ay ka bilaabantay, halkii wasiirkii ugu horreeyey ee iminka aynu wareysigiisa qaadanay uu lahaa Soomaali oo dhan ayaa anaga noo wada halgamaysay. Inankaasina wuxuu tilmaamayaa oo uu xitaa wasiirkaasi qiri kari waaya, brofesorkana uu sheegaya inay tahay udub dhexaadka ummadda shanta Soomaali la oran jiray ee markaasi maanta kala irdhaysan ee mid waliba gaarkeeda doonaysa inay u shaqayso ama dal u noqoto, dalal isaga yaalana ay noqdaan, oo laakiin kala ceeb iyo aflagaada la-aada oo aynu arkayno maanta dowladday aynu markaasi kala anba baxnay ee Soomaaliya ilaa iminka inay taagan tahay, yacni waa gobol naga mid ah, taasoo ayaan daradeeda iyo dhibkeeda leh oo ay meel kaga dhacayaan rabitaanka iyo go'aan qaadashada iyo arriminta gaarka ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 60kii 26kii Juun ka qaatay dalkii Ingiriiska maxmiyadna uu ahaa ee la odhan jiray Somaliland Protectorate. Bal haddaba aynu isna dhegaysano Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo wariyuhu bal hadda wax ka weydiiyey arrimaha guud ahaan Somaliland iyo xubnaheeda waxa halkan loogu soo casmi waayey, taasoo uu markaa dhinac isaga duway oo yidhi dadkii shirkan qabanqaabiyey ayay u taalay. Bal kusoo dhawaada oo markaa daawasho wanaagsan.
Qarannimada Somaliland dadku wuxuu ku tashto ayaa talada iska leh, shacbiga Somaliland ayaa talada leh. Maanta xilli doorashaa lagu jiraa, wakhtigii awoodda lala kala wareegi lahaa keliya ayaan sugaynaa oon dhowraynaa. Marka cidaan mandate haysan meel aan ka dhaliilo iyo waxqabaday u xilsaaranta inay qabato ma garanayo.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay shirka Heritage ee maalinta labaad. Telefishinka MMTV waxaa idiin soo gudbinayay waraysiyo, khudbadaha iyo doodaha kala duwan ee shirka si toosa. Hadda garabkayga waxaa taagan bidix Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ugu caansan ee ka faalooda arrimaha siyaasadda. Sidoo kale, Maxamed Xaaji Ingiriis, Soomaali maxay uga dhigan tahay shirkan Heritage ee Jabuuti maalinta labaad ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay dee in ummaddii Soomaaliyeed waxgaradkeedii intii iskari karta inay isu timaado, la iska warsado xaaladda gobolka Geeska Afrika uu ku sugan yahay, qalalaasaha jira, qolqolatooyinka socda, la isweydiiyo maxaa nagaga aadan haddaan nahay shantii Soomaaliyeed, halka xaalku marayo, maxaa nala gudboon, maxaan darsi karnaa, maxaan qiimayn karnaa, kadibna aan ka soo saari karnaa recommendations sida loo uga gudbayo marxaladda adag ee gobolka Geeska Afrika uu galay. Ma aha markii ugu horreysay ee qolqolatooyinka noocaana ay gobolka ku soo noqnoqonayaan, laakiin waa wax taagan loona baahan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa raqbo waa ku rageed. Mar walba meesha markaa la taagan yahay sidii looga gudbi lahaa, la iskana warsan lahaa, dad una dadaali lahayn in fikradeenna iyo afkaarteena intaan ururino aan wax dadkii ka saaraya abaaraha, gaajada, hawada isbedelaysa, climate change, waxaasoo dhan wax layska weydiiyo waxa loo baahan yahay weeye. Mar walba oo caqliga la tuujiyo, cilmiga meel la isugu geeyana, wax wanaagsan ayaa ka soo baxaya oo niyad samaan ah.
Somaliland oo shantii Soomaaliyeed lafdhabar u ahayd oo weliba dee xornimada uga hor heshay, waa dalka ama deegaanka keliya taa ee cid dowladdiisa ka socota oo xilal haysa ama dowladda matalaysa sida deegaanada kale Soomaalida aanay joogin. Maxay taas u dhacday?
Wallaahi taas waxay u taallaa dadkii shirka qabanqaabiyey, laakiin damidda cad ayaa waxay tahay Somaliland inay mar walba ahayd hormuudkii xorriyadda dalka, midnimadoonkii iyo ka horba dadkii mar walba isku doonayey Soomaali inay isku soo noqoto, asaaskeeda lahaa in Soomaali la mideeyo, mashruucii weynaa ee 46-dii bilowda ee Greater Somaliyana dadkii udub dhexaadka u ahaa. Marka hadda wax la dadarsana, dad badan oo qubaro ah oo si fiican gobolka Geeska Afrika u darsan ay yidhaahdaan waa meesha keliya maanta dimuqraadiyadiina taallo, nabad la isku hadlayn karana taallo. Taasoon u rajaynayno inay sii ballaarato, meel weyn la saaro, waxyaabaha yaryar ee reer Somaliland dhexdooda ka jirana xalliyaan, hore loo wado, ay tusaale u noqoto shanta Soomaaliyeed oo dhan dhinaca horumarka. Waxyaaba badan oo caawinayana waa jiraan Somaliland, oo ay ka mid tahay badda Red Sea khayraadkeeda inay ka faa'iidaysato iyo marinada la marayo, waddanka horumar loo jiheeyo si ummaddii tusaale u noqoto. Waxa walbana waxay ka bilaabanayaan maamulkoo la hagaajiyo, siyaasaddoo laga heshiiyo, wixii oo noqdo wax loo wada dhan yahay, dadku wada leeyahay, dareen noocaas in la abuuro. Marka kasoo qaybgalka Somaliland haddii sidii la filayey uu hadda ka liita, haddaan taa ku noqdo, waa wax ay tahay in wax laga weydiiyo dadkii shirka soo qabanqaabiyey.
Jiritaanka iyo qaramada Somaliland, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis muxuu aaminsan yahay?
Qarannimada Somaliland dadku wuxuu ku tashto ayaa talada iska leh, shacbiga Somaliland ayaa talada leh, go'aanka shacbiga u gaaro.
Bal inagoo weli kusii guda jirnaa qaabka iyo nidaamka markaas weriyuhu la dhex qaaday dadkii markaa kasoo qayb galay, ayaa bal waxaynu iminka eegaynaa kii ugu liitay cid uu markaa yacni weriyahan MMTV uu microphone hor qabto, oo noqonaysa in nacasnimada ama doqonnimada ku jirta ay tahay tuku dhaaftay oo boqol jirsatay oo indha adayga aada yaabayso isleha lagaaga geeyo Farmaajo ama maxaa Rooble, inaad markaasi halkii dadku ay ka hadlayeen Heritage ee lagu waday wixii ka dhan ah Somaliland. Shirkan cid kale looma qabto, laakiin waxaa loo qabtaa hodadaamada, hadimeynta, yacni dhibaatooyinka markaa lagu biirinayo sidii loo dhibi lahaa ama yacni loo gaarsiin lahaa qaybo ka mid ah xagxagashada lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cadad lahayn, oo meelo kala duwan oo caalamka yacni Daahir yaa Shamis iyo kuwa muuqda oo aan markaa iyo aan muuqanba ay jiraan. Kan laakiin waa kii ugu doqonsanaa ee uu mikrofoonka hor qabto. Inta adayg wuxuu ka gaadhay inuu yidhaahdo wasiir baanu ahay, anigaa matala wasaaraddaasaan ka tirsanahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka. De hadduu ka soo jeedo nin shaqo tegay oo kuwii hore la midka ahaa, waa kii ugu liitay kuwii shaqo tegay ee tegay dalka federaalka ah ee aynu kala anba baxnay. Kii ugu liitay aan maqlo ee aan dhageysto horta waa kan hortaagan. Bal hadalladiisa yacni yaabka ah ee yacni aad moodo in doqonnimadu ay dareertay oo weliba af labadii uu yeedhay oo doqonnimo dartii ay ka yeedhisay. Bal dhegeysta oo dee caamiya. Kanoo kale maaha mid loo nisbeeyo inuu wax mateli karo ama sheegan karo ama uu odhan karo ciddaasaan hoon ka soo jeeda, laakiin yacni waa nusqaan, waa magac darro, yacni magac dil ku ah dalkeena iyo dadkeena sharafta leh ee ku dhaqan. Laakiin nin dee yacni qooq tegay uun oo meel kale u shaxaa tegay, kii ugu liitay ee aynu aragno unbaynu ka soo qaadanayo. Bartaansho wanaagsan kana.
Halka wadamaha isugu yimi, wadamadaas isugu yimi, dowladda federaalka ah ayaa Soomaaliya o dhan matalaysa.
Oo Somaliland ka mid tahay.
Macaali wasiir, xaqiiqadu waxay tahay in mas-uuliyiintiina Xamar jooga ama Muqdisho federaalku aydan matalaadaba Somaliland ku haysan, go'aamadiina iyo idinkuba aydan Somaliland tegi karin. Somaliland maxaad ku matalaysaan haddaydan toosba matelin? Waxaan daawadeel weli ku sugannahay shirka Heritage ee maalinta labaad ka socda hoolka ummadda ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo ay soo agaasimtay Maxadka Heritage. Hadda hareerteeda waxaa taagan wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Macaali wasiir, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Bal shirkan iyo qaybgalkaaga iyo waxa ka soo bixi karaba sidaad aragtay.
Mahadsanid Luqman. Shirkan saad sheegtay maalintii labaad ayuu galay maanta. Kasoo qaybgalkana waxaa ka socda dowladda federaalka. Kasoo qaybgalku waxa weeye intaasoo qof oo Soomaaliya isu timi inaan u gudbinno, uga warrano xaaladda waddanka, la wadaagno marxaladaha waddanku sugan yahay, kana codsanno inay waddankooda dibudhiskiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaataan, gacmahana isqabsano, wada shaqayno. Dhammaan Soomaali gobolka meel kasta kaga nooshahay, afar dal baan ka degnaa gobolkan Horn of Africa, inaanba dhammaanta isu nimaadno ayaanu iska wareysanay. Insha Allahna waxaan rajeynaa maalmaha soo socda shirka socdaan inaan sii xoojin doono wada hadalladaas.
Jamaal Maxamed Xasan, macaali wasiir, adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo deegaanadaas Soomaaliya ayaad wasiir heer federaala tahay. Somaliland ayaa ka mid ah dhinacyada haddan cid toos ah oo dowladdeeda ka tirsan aanay matalaynin. Waxaa laga wada hadlayaana waa dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika. Somaliland miyaanay muhiim ahayn? Maxaad safilaysaa shirka uga soo qaybgeli?
Walaal, waa sax, Soomaalidu waddankoona waa degan tahay gobol walba, afartan dalaan kuu sheegay. Halkan waddamaa isugu yimi, waddamadaas isugu yimi dowladda federaalka ah ayaa Soomaaliya o dhan matalaysa oo Somaliland ka mid tahay. Dowladda Jabuutiya marti loo yahay, Etoobiya dad baa ka socday, Kenyana waa laga yimi. Marka gobol gobol looma iman, waddan waddan baa loo yimi. Aniguna wasiirka qorsheynta federaalka Soomaaliya nahay, Sanaagna waa ka soo jeeda, waa sax. Soomaalidana halka matalaya dowladda federaalka ah iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool.
Laakiin macaali wasiir, xaqiiqadu waxay tahay in mas-uuliyiintiina Xamar jooga ama Muqdisho federaalku aydan matalaadaba Somaliland ku haysan, go'aamadiina iyo idinkuba aydan Somaliland tegi karin. Somaliland maxaad ku matalaysaan haddaydan toosba matelin?
Somaliland iyo Sanaag iyo Xamar dadka jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa meel walba jooga, xaqiiqa rasmiga jirta. Dad ma nihin hadda loo sharaxayo yaa halkaa tegay, yaa halkaa matala. Sanaag waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankay ka mid tahay. Anigana wasiir u ah, Hargeysana anaa u ah, Burco anaa u ah, Sanaag anaa u ah, Sool anaa u ah, barkooskooda mid wey.
Hargeysa, Burciyo, Laascanood haddaan u tegin, maxaad ku matashay?
Meelo badan waddan ka mid la tegi karin waa jirtaa. Khasamaa gobol walba, degmo walba in la tegi karo. The reality waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda qorsheynta oo gobolka Sanaag ka soo jeega ayaa halkan jooga.
Haddii aanad tegi karin, siaad matalaysaa?
Tegi karin maxaa ka wadaa macnaha? Haddaan
Hargeysa aanad go'aamo ku lahayn, shacabkii maamulkiisa aydaan go'aamo ku lahayn, go'aamadii madax banaanida Somaliland ay ciidankoodii fulinayaan, maxaad ku matalaysaa? Awooddaadi kama shaqeysa.
Walaal, saa ma shaqa system. Somaliland gobolkay ka mid tahay, Jamhuuriyadda Federaalka ka mid tahay, ogta waxyaalahan gobollada iyo dowlad goboleedan waa badan yihiin. Anaa wasiir federaal, anaa Soomaaliya wasiir ah, saad igu sheeg dadka.
Ugu dambeyntii intaan ka odhanaya wasiir Jamaal Maxamed Xasan waxay tahay, Puntland waa run, waa tegi kartaa, go'aamadiina way ka shaqeeyaan, dowladda federaalka bajetkiisa isticmaalaan, mas-uuliyiintii caadi u tagaan. Somaliland inta ay gooni goosatay amarada Soomaaliya kama shaqeeyaan, wasaaraddaada qorsheyntu halkay faracyo ka leeyihiin, laakiin Sanaag Ceerigaaba kamaad iman magaala.
Maya, Dhahaar baan tegey.
Laakiin Ceerigaaba Sanaag, laakiin Ceerigaaba magaala madax.
Aniga fiiri, waa mahadsan tahay. Arrimaha laga hadlayo waddanka midnimadiisa arrimo serious.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Jabuuti.